Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo soo bandhigtay liiska dadkii ay doonaysay ee lagu dilay hotelkii ay ku weerareen ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo soo bandhigay khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkii Kismaayo iyo tirada ajaaniibta ee ku dhimatay. Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulal uga hadlay weerarkii Kismaayo iyo dowladda Kanada oo qiratay in muwaadiniin looga dilay. Al-Shabaab oo lagu laayay duqeyn ka dhacday Jubbada Dhexe kadib weerarkii dhimashada badnaa ay ka geysteen magaalada Kismaayo. Ku dhowaad 7 ruux oo cudur la garan la'yahay ugu dhimatay gobolka Shabeellaha Dhexe, halka tiro intaasi ka badanna ay la ildiran yihiin. Iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo maanta xilka si rasmi ah ula wareegay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay liiska dadkii ay doonaysay ee lagu dilay hotelkii ay ku weerareen magaalada Kismaayo. Xarakada Al-Shabaab oo horey u sheegatay mas-uuliyadda weerarkii lagu qaaday hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo ayaa shaacisay inay weerarkaasi ku dishay ku dhowaad 40 ruux oo ay ku jiraan siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo ajaaniib kasoo jeeda wadamada Mareykanka, Afrika iyo Eeshiya. Allah fadligii waxa uu howlgalka kusoo dhammaaday guul, waxaana ku dilnay ku dhowaad 40 cadow ah, waxaana sidoo kale ku dhaawacnay 60 kale oo cadowga ka mid ah. Dadka aan dilnay waxaa u badnaa siyaasiyiin iyo saraakiisha maamulka iyo tiro ajaaniib oo kasoo jeeda wadamo kala duwan. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere. Idaacadda Andalus oo ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay magacyada qaar ka mid ah xubnaha lagu dilay weerarkaasi, iyadoo shaacisay inay soo gudbin doonto dhammaan magacyada saraakiisha iyo mas-uuliyiinta lagu dilay weerarkaasi. Dadka ku dhintay weerarka lagu qaaday hotelka Cascasey oo ay Al-Shabaab sheegatay waxaa ka mid ahaa Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo wasiir kasoo noqday xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii sagaalaad. Shuuriye ayaa hadda ahaa musharax madaxweyne oo u tartamayay xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa siyaasiyiin deganaa hotelka la weeraray. Xubnaha weerarkaasi ku dhintay waxaa sidoo kale ka mid ahaa nin lagu magacaabo Fariid Jaamac Saleebaan oo ahaa wasiirkii hore ee ganacsiga ee maamulka Jubbaland, sidoo kalena ahaa xildhibaan ka tirsan maamulkaasi, sida ay sheegtay Al-Shabaab oo ku sheegtay inay guul ka gaareen ujeedkii weerarkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay inay weerarkaasi ku dishay Shiine Xasan Xanafi oo ay ku sheegtay inuu ahaa taliyaha tababarka akademiyada booliiska Jubbaland, iyo Nuur Deeq oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa sargaal u shaqeynaya hay-adda UN-ka, iyo nin magaciisa lagu soo koobay Shire oo ay ku sheegtay inuu ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka Bangraftiga qaybta Jubbaland, sida ay baahisay idaacadda Andalus ee afka Al-Shabaab ku hadasha. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in dadka ugu badnaa ee hotelka ku dhintay inay ahaayeen odayaasha ergooyinka ee soo xulayay xildhibaanada, kuwaas oo ay sheegtay inay badankooda ay joogeen hotelka xilligii weerarka uu dhacayay. Ugu dambeyntii waxay Al-Shabaab sheegtay inay soo gudbin doonto liiskaasi oo dhammaystiran. Ila madax bannaan ayaa sheegaya in dadka ku dhintay hotelka la weeraray ay u badnaayeen dad shacab ah oo aan maamulka Jubbaland ka mid ahayn iyo kuwo kale oo dalka dibadiisa ka yimid. Sidoo kalena dadka ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa Hodan Naaleeye oo ka tirsaneed wariyaasha Soomaaliyeed, si weyn looga yaqaanay gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Dhinaca kalena Axmed Madoobe ayaa soo bandhigay khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkii Kismaayo iyo tirada ajaaniibta ee ku dhimatay. Madaxweynaha oo saxaafadda la hadlay ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii iyo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Madiina, isagoona ka warbixiyey siday wax u dhaceen. Madaxweynaha waxa uu sheegay in 26 qof ay ku dhinteen weerarka, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen, isagoo sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan qaar haystay jinsiyadaha dalalka Kenya oo 3 qof kaga dhimatay. Sidoo kalena waxaa jiray qof haystay dhalashada dalka Canada, British America iyo weliba dalka Tanzania oo 3 qof ay halkaasi kaga dhinteen. Madaxweynuhu waxauu sidoo kale sheegay in 2 qof oo u dhalatay wadanka Shiinaha ay ka mid yihiin dadka dhaawacmay, kuwaas oo hadda xaaladooda ay aada u wanaagsan tahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si gaar ah tacsi ugu diray ehelada uu ka baxay xildhibaan hore haddana ahaa musharax u tartamayay xilka madaxtinimo ee Jubbaland, Xildhibaan Shuuriye, iyo Allah u naxariisay wasiir hore oo Jubbaland ah Jaamac Friid iyo marwadiisa Hodan Naaleeye, isagoo Ilaahay uga baryay dhammaan dadka dhintay inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, kuwa dhaawac ahna uu u rajeeyay caafimaad taam ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in ragga weerarka soo qaaday ay ahaayeen afar qof, kuwaas oo mid ka mid ah uu hotelka isku qarxiyey, mid kalena isaga oo nool ay ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, halka laba kale toogasho lagu dilay. Waxa uu madaxweynuhu ammaanay dadaalkii ay muujiyeen ciidamada ammaanka oo dad fara badan kasoo badbaadiyey hotelka, sidoo kalena waqti kooban kusoo afjaray Al-Shabaab weerarka soo qaaday. Waxaana uu intaasi ku daray in ammaanka gacan bir ahi lagu qaban doono, isagoo faray hay-adaha ammaanka inay baaritaan dheeri ay ku sameeyaan sida ay wax u dhaceen, dibna shacabka ay ula wadaagi doonaan. Isla wararkii arrimaha Kismaayo aynu ku guda jirnaaye, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulal uga hadlay weerarkii Kismaayo iyo dowladda Kanada oo qiratay in muwaadiniin looga dilay. Dowladda Kanada ayaa waxa ay ka hadashay weerarkii gelinkii dambe ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, kaas oo lagu qaaday hotelka Madiina Ex Cascasey oo ku yaala magaaladaasi. Kanada ayaa sheegtay inay ka war heleen weerarka ku bilowday qaraxa iyo midka tooska ahaa ee ka dhacay Kismaayo, hase yeeshee aysan xaqiijin karin aqoonsiyada dhibanayaasha. Qunsuliyadda Kanada ee ku tala magaalada Nairobi ee caasimada Kenya ayaa la sheegay inay la xiriirtay maamulka maxalliga si loo ururiyo warbixinta ku aadan qaraxaasi. Weerarkaas oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab sheegteen ayaa waxa uu qaatay muddo 13 saacadood ah, iyadoo hay-adaha ammaankana ay Jubbaland ay soo gabagabeeyeen howlgalkii weerarka ka dhacay hotelka Madiina. Dadka ku dhintay weerarka ayaa waxaa ka mid ahaa weriye Hodan Naaleeye oo ahayd gabar si weyn looga yaqaanay baraha bulshada kana timid dalka Canada, Fariid Jaamac oo isna ahaa sayga Hodan, Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheere oo weriye ahaa kaas oo u shaqayn jiray TV-ga SBC iyo Radio Ergo. Sidoo kale dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray musharax madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo maalmo ka hortagay Kismaayo kana waday olole, iyo Mahad Xaaji Cabdilaahi Nuur Garguurte oo ahaa nin ganacsadaha kaas oo saaka meydkiisa laga helay gudaha hotelka Cascasey. Marxuumada Hodan Naaleeye oo caan ka ahayd baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter waxay boggeeda Instagram-ka oo keliya ku lahayd 152,000 oo macaamiil ahaa. Dhinaca kalena Al-Shabaab ayaa lagu laayay duqeyn ka dhacday Jubbada Dhexe kadib weerarkii dhimashada badnaa ay ka geysteen magaalada Kismaayo. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeyn dhinaca cirka oo xalay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland, taas oo la sheegay in lala beegsaday saldhigyo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Saraakiil ciidan ayaa waxa ay sheegeen in duqeynta oo ka dhacday degmada Saakow lala beegsaday xarun oo ku sugnaa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxay hadalkooda intaasi ay ku dareen in ilaa iyo dhowr qof lagu dilay weerarkaasi duqeynta ee xalay ka dhacay degmada Saako. Al-Shabaab dhankooda weli kama hadlin duqeynta la sheegay in xalay ka dhacday degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, waxaana inta badan weerarada noocaasi oo kale fuliya Mareykanka oo taageera militarisiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ku dhowaad 7 ruux ayaa cudur la garan la'yahay ugu dhintay gobolka Shabeellaha Dhexe, halka tiro intaasi ka badan ay la ildiran yihiin. Wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in cudur aan weli la aqoonsan uu faro kulul uu ku hayo gobolkaasi. Cudurkan ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta la xaqiijiyay waxaa cudurkaasi u dhintay ilaa iyo 7 qof oo isugu jira rag iyo dumar, halka ay haatan la ildaran yihiin 12 kale. Dadka uu soo ritay xanuunkan oo aad u liita ayaa loo soo qaaday gudaha magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Sidaan ogaanay dadka dhintay iyo kuwa haatan xanuunsan ayaa ah kuwa ehel ah. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in cudurka uu leeyahay qandho fara badan islamarkaana uusan weligiis arag. Waa xanuun aad u qandho badan oo qofka ku ridaya tawaryari kadibna uu dhimanaya, ayuu intaasi raaciyey. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee federaalka in loo soo gurmado si looga hortago cudurkaasi. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa muddo kadib maanta xilka si rasmi ah ula wareegay. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyay Cali Maxamed Caraale oo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo muddo ku dhow bil ka hor uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Munaasabada xil wareejinta oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Maxamed Bare, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole Hirshabelle, guddoomiyihii hore gobolka iyo marti sharaf kale. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyihii hore ee Yuusuf Dabageed oo aqbalay dhexdhexaadintii ay bulshada iyo mas-uuliyiintu ay wadeen. Sidoo kale waxaan u hambaliyeynayaa guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay Ilaahay ha kuu saqiro mas-uuliyadan culus ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku idmatay, ayuu yiri Sheekh Cismaan Barre. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa isna u mahad celiyey Yuusuf Dabageed iyo madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadii xil wareejinta. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa uga mahad celiyey guddoomiyihii hore waxyaabaha u qabsoomay, islamarkaana uu xusay inuu si cadaalad ahi ugu adeegi doono bulshada gobolka Hiiraan. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa iska diiday inuu xilka wareejiyo kadib markii wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle xilka looga qaaday, hase yeeshee dadaalo dheer kadib ugu dambeyntii xilka ayuu maanta si rasmi ah u wareejiyey. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey, xogaha iyo weliba siraha aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.